War degdeg ah: Ismaaciil Cumar Geele oo qaaday tallaabo hoos loogu dhigayo aqoonsiga Somaliland, Qaramada Midoobana u gudbiyey maqaal dheer oo ay kaga soo horjeedaan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Tallaabo ciidan iyo mid diblomaasi ayaa uu qaaday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wargeysyada waaweyn ee dunida oo ciwaankooda uga dhigay Ismaaciil Cumar Geele ma aqoonsano Somaliland iyo safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay oo si kulul kaga hadlay xaaladdan ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, barnaamijkeenna qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa kusoo dhigtay duleedka degmada Ceeldheer, iyada oo halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidankii ugu badnaa oo dalka oo dhan xoreynaya. Maxaa ka jira in ciidamadan qayb ka mid ah Somaliland ay duulaan ku yihiin? Xog saacadihii dambe tagay ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara, si share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu leeba. Haddii aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan ee Kulmiye Media. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay sanadka 2026. Saaxiibadaynu jecel lahayo, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo soo bandhigtay. Ujeedada guud ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Warkii ugu weynaa uguna naxdinta badnaa ayaa ka soo yeeraya dhanka Somaliland, kadib markii la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro uu aad kaga carooday tallaab uu qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xogta aan helayna ayaa tilmaamaysa in safiirka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay uu soo jeediyey khudbad ka kooban laba bog, taas oo uu kaga hadlaya xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxa uu markii ugu horeysa yidhi: "Annagu waxaan doorbidaynaa in walaalaha Soomaaliyeed aan ilaalino, mar kastana aan si dhow ula soconno dhaqdhaqaaqa guud ee midnimada Soomaaliya. Somaliland waa gobol uu dego hal qabiil, sidaas daraaddeed Afrika oo dhan ayaa uu ka jiraa musiibadan. Hadda haatee, haddii aan aqoonsanno hal qabiil, waxaad ogaan doontaan in qoomiyado badan ay aqoonsi u baahan yihiin," ayaa uu yidhi safiirka Qaramada Midoobay ku matala dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Haddaba warka ugu weyn ayaa noqday in ciwaan looga dhigo Ismaaciil Cumar Geele uma baahna aqoonsiga Somaliland, taas oo ka dhigan in hadda Somaliland ay dib u laqayso marxaladii koowaad ee aqoonsiga. Inkastoo ictiraafka Somaliland uu yahay mid hadalhayn badan dhaliya, gaarayna ilaa iyo miiska Qaramada Midoobay, goob walba oo lagu gorfayo siyaasadda, Aqalka Cad ee Maraykanka, baarlamaanka Ingiriiska, Faransiiska intaba, haddana waxaa jira arrimo waaweyn oo ku horgudban aqoonsiga Somaliland. Marka koowaad, dowladda Soomaaliya ayaa cashar dhigtay kadib markii wadamada Carabta, Midowga Afrika, UN-ka intaba ay kala xajuutay arrintan, iyadoo ugu baaqday inay ka ilaaliyaan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara madax banaanida dhuleed iyo midka wada jireed ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, Ismaaciil Cumar Geele oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku qaabilay Jabuuti ayaa habeen kadib waxaa lasoo sheegay inuu u gudbiyo safiirkiisa xogtan, iyadoo shalay ilaa iyo saakadan wargeysyada dunida ay hadal hayaan khudbaddii uu jeediyey safiirka Jabuuti ku matala Qaramada Midoobay, kaas oo si cad u sheegay inaanay garab taagnayn, marnaba aqoonsan doonin, wax kasta oo la sheegana Soomaaliya ay tahay hal dal, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dadka reer Somaliland arrintan aad ayay kaga caroodeen, waxaana wararka qaar oo aan helayna ay tibaaxayaan in arrintan ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah oo dalka uu galay marxalado kala guur ah, dhinaca kalena uu jiro jahwareer siyaasadeed oo aad u xooggan kana xoog badan midka miisaaniyadiisu uu yahay aqoonsiga Somaliland. Jabuuti, Etoobiya, Kenya ayaa loo arkaa saddex dal oo wax badan ka goy kara suuqgeynta Somaliland, laakiin saddexda dalba si cad ayay Soomaaliya ula safteen marka laga tago Etoobiya oo ilaa iyo hadda aan la cadday karin mowqifkeeda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Laakiin waxaa jira warar tilmaamaya in arrintan ay ku soo aadayso xilli Jabuuti iyo Kenya ay samaysteen isbahaysi, kaasoo Etoobiya ay kaga dalbanayaan in iyaguna ay marnaba taageerin in Soomaaliya ay kala godo. Dhinaca kale, waxaa jira wadamo waaweyn oo Afrikaan ah kuwaas oo weli aan helin aqoonsigii ay baadigoobayeen, inkastoo Somaliland ay aad ugu muuqato in dadkaas ama wadamadaas ay ka firfircooni badan tahay, sababta oo ah tallaabooyinka ay qaadayso. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa dhici doona ama xiga tallaabooyinka hadda isbarbaryaaca ah Ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa dowladaha Afrika iyo Carabta iyo Somaliland oo garab ka helaysa dhanka Israa'iil, iyadoo ilaa iyo hadda aan dhinac loo ridin aqoonsigii dhowaan Israa'iil iyo Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jira in Ismaaciil Cumar Geele maalmihii tagay uu xitaa qarash ku bixinayey, hubna uu ku bixinayey in gobolka Awdal laga saara gacanta Somaliland, halkaas oo uu daabulayo ciidamo tiro badan iyo gaadiid dagaal. Inkastoo xaduudda aysan ka soo gudbin, haddana waxaa jira qorshe lagu habeynayo dadka reer Awdal si ay kaga go'aan Somaliland. Inkastoo Awdal dhowr mar ay muujisay inaanay ku qanacsaneen Somaliland, mararka qaarna dadku ay kala aragti duwan yihiin oo shacabka halkaas dega qaarkood ay taageersan yihiin, kuwo kalena ay kasoo horjeedaan, haddana waxaa la fahamsan yahay in reer Awdal ay la mid yihiin kuwii Laasacaanood oo kale oo ay qorsheynayaan inay isaga go'aan Somaliland. Sidaas daraaddeedna Ismaaciil Cumar Geelle ayaa noqday wadada keliya ee loo maro arrintan, iyadoo uu hadda uu ka shaqaynayo sida meesha looga saaro in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, iyadoo gobolka Awdal laga abuurayo koox hubaysan oo fallaaga ah si ay carqalad u geliso midnimada iyo sidoo kaleba ammaanka guud ee Somaliland. Ugu dambeynna, wasiirka difaaca Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa wada gaaray degmada Ceeldheer, halkaas oo uu ka socdo abaabul xooggan. Sida saacadihii tegay baraha bulshada lagu baahiyey, abaabulkan ayaa u muuqanaya mid Somaliland loogu diyaargaroobayo, laakiin warkan oo aan xaqiijina ayaa noqday mid aan waxba ka jirin kadib markii la ogaaday abaabulkan inuu guluf dagaal oo madaxweynuhu uu saxiixay uu yahay, kaas oo maalmaha soo aadan ka bilaaban doona guud ahaan qeybaha Soomaaliya. Inkastoo warka aan si cad loo xaqiijin, haddana waxaa jira in shaki weyn la gelinayo in degmada Aadan Yabaal iyo deegaano ku tirsan lagu diyaarinayo ciidamo qabto degmada Ceeldheer. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ayaa halkaas gaaray. Arrintan kuma saabsana wax siyaasadeed ee keliya ujeedada guud ayaa ah in dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaamayaan xogo iyo macluumaad dheeri ah oo aan helayno. Haddaba ila daabo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si cad u muujiyey in arrimaha siyaasadeed marnaba aan la dhex keeni karin gudaha ciidanka xoogga, sidaas daraaddeedna doorbidaya in Somaliland iyo arrimahaas aanay ku qusin arrinkan, waxaana uu leeyahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaan u diyaar garownay. Ila daawo muuqaalka wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka, taliyaha kumaandoosta Gorgor, taliyayaasha colalka kala duwan iyo ciidan, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii saakay sharaf weyn ayay inoo tahay inaan joogno degmada Ceeldheer, aan la joogno ciidankeenna mujaahidiinta ah ee halkan wacdaraha ka muujiyey, xoreeyey, difaacay, ku sugan, ilaaliyey, sababayna dadkeedii toban iyo dhowrka sano ay haysteen, dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ka badan, in maantay si xor ah ay ugu nool yihiin deegaamadoodii. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd madaxweynaha qaranka, waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa, hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgan hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dal ay xoraynayaan aysi jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunku u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa Oo cadaadis ku sugan diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta Islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xukunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahay oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta, Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha. Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow, maantoo dhan Qur'aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinnu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen Qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma Islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii Nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ee galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere, Dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan, rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kolley sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waay. Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maahan, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan, dhulku inkastuu qiimo leeyahay, dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin.
8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhaba jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka meydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhexaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiinu ay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yarya, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo, ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada sharafta leh ee halkan ku xidhan. Mahadsanidin.